Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation, saanqaadka dunida. Barta aan joognaa waa magaalada Antwerpen ee waddanka Beljamka. Hoyga aan ku sugannahay waa hoyga muwaadiniinta u dhalatay ee Mayland, mudane Idris Xaaji Maxamed iyo ma arkayse gabadha gaariyadda ah Ayaan Cali Gene. Iyaga ayaa marti sooraya jaaliyadda iyo weliba ma arkayse tiimka SMC iyo Jugta Culus. Waxaa fadhiya gargooyayaashii dhallinyarada maskaxdooda xorooday ee Mayland oo si toosa hadda ma arkayse macnihii idiin warrami doona, su-aalana aan weydiin doono ku qotoma qadiyadda. Warka anoona ku dheeraan magacyada haddaan hore u galo, waxaa inala fadhiya Maxamed Xasan Maxamed oo loo yaqaano Gardhuub oo uu dhalay geesigii Gardhuub. Waxaa nala fadhiya mudane Aadan Isaaq Xasan oo ah agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo hadda aad arkaysaan. Sidoo kale waxaa nala fadhiya mudane Maxamed Jaylaani Abuukar oo ma arkaysa isaguna gacantayda midig fadhiya. Sidoo kale mudane Cabdinuur Maxamed Isaaq ayaa inala fadhiya. Kamaramaanku waa Maxamed Ibraahim Wadani. Sidoo kalena ma arkayse Yaasiin Abiikar, madaxa guud ee warbaahinta, ayaa hagaya baritaageerayo wariye sare Maaxiye Cabdinuur Yuusuf. Qodobada diiradda aanu ku saari doonnaa saanqaadka dunida SMC annagoo ku guda jirna, inkastoo coronavirus uu jiro, way adkaatay boqolaal qofood oo doonayay in ay barnaamijkan ka qayb qaataan degan waddanka Beljamka ah iyo qaybaha kala duwan ee gobollada uu ka kooban yahay. Shuruucda dalkan ka jirta daraaddeed waxaanu ka soo qaadanay inta sharcigu ogol yahay dhowr qofood. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa marka ugu horreysa qofka hoygiisii martida loogu yahay, mudane Idris Xaaji Maxamed iyo ooridiisii ayaanu microfonka u dhiibi doonaa. Su-aalaha aan weydiin doonaana waxaa weeye qadiyadda. Idris, kusoo dhow.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan horta Ilaahay mahadle maybo antigon iniskoyno maybo nin suurtageli kulankun una ku kahadlaan arrimo masiirkan oo jaaliyadda Koonfur Galbeed. Jaaliyadda Koonfur Galbeed walaata la bilaabo mee hore laan bilaabo horena walaan ku shaqeey. Dad badanoo geesiyaalina hore aan ka dadaalay, dad badana hatan dadaalaan oon ku horayaan. Dadkun hata geekana booqday magaalada nuroogna ninka koy, fadhigaan ninka koy oo maybwa gurigaan ninka koy. Yo horta marka hore eedaan dhawaayaan yoona eed iyeedaan maasinyin dadaalka iyo wadaano oo reer Koonfur Galbeed an reer Mayland yo la garab suyin iyo un dadaalayaan eed iyeedan kamaasinyin sindonyin ama shareo dhammaantood sindonyin reerta dadka oo warbaahintun ka shaqeeyo. Tan kale, ummad hoob ada dheegta mayba ummad walisku duubo, dowlad ummad hoob ada dheegta walisku duubo. Reer Maylandna maylina haliska duubanaadoy, haliskiiranaadoy. Mayba waa hadalkan antaasan kubee kolley dooga anagada doonaysan malay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Iyada hasiin dhawaayo horta, maasha Allah, maadaama ani martiin itin dadka dhan martiin itin jireeri martiin ihiida hadhawaada marka hore, maasha Allah. Iyadana siin salaame tiimka Jugta Culus meel kasta oo jooga iyo jaaliyadda Koonfur Galbeed, wadanka Yurubka iyo wadanka Soomaaliya, meelbee nagad Koonfur Galbeed iyadan salaame, maasha Allah. Warkan maksii dheerado.
Aad bay u mahadsan yihiin. Su-aalihii ayaan toos u bilaabi doonaa. Qadiyadda Mayland ayaanu fiirin doonaa meesha ay ku sugan tahay, laakiin Wallaweyn qarax ayaa ka dhacay, miino suuqa jaadka lagu iibiye ee kabarada. Taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu gaaray isaguna magaalada Baydhabo, gobolka Baay ee Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Xildhibaanada sida aan sheegnay iyaguna extension ayay doonayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay u sameeyaan si ay meesha usii joogaan. Wixii intaas kusii kordhana waxaa weeye wariyaasha ayaa dib idinkaga sheegi doonaa. Barnaamijkan waxaan ku bilaabi doonaa wasiirka ee agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Mayland, mudane Aadan Isaaq. Aadan Isaaqow, dowladda federaalka Soomaaliyeed ilaa iyo dowladnimada Soomaaliya la gaaray Labada kambani ee Salballaar iyo Saldheer ayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha qaybsata, iyagana dadka isugu necab siday sheegaan. Sababta dadka Mayland guddoomiye baarlamaan 60 sano ay u taagan yihiin maxay tahay? Ku darso oo 2021-ka ma guddoomiye baarlamaan inaad joogtaan aa idin qorshaysan mise wax kale?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mas'uul eed iyo eedan mahadsanta. Su'aalahaadii warsatayna su'aal eedan qiimo badan oo muhiimadiya low maha ka koobo korayo keliya mayle raayus meelaan hata fidii jawaabtiye. Su'aal dad badan oo mayle raayus qowmiyadda Digil iyo Mirifle ee in badan iswarsadeen, horeyna lahan iswarsadi, iskuday badanna laku suubiyo. Waana hata wali taawiyaasa ina sidii horan hayne laka buraarugi wali hata ku dambeeya. Haddii ana su'aalo guda gala, ilaa lixdankii i dhatun mayle raayusa lamadun qowmiyadoodlay mayle raayus madaxweyne iyo ra'iisul wasaare mayle raayus hanka nagnagdan. Digil Mirifle guud ahaanba ay ku mamnuuci, inta laha ku mamnuuci. Su'aalayeeda ee ana wali taawiyay jinka koofar kimbi adi innakaati walle roojara wal una isweelniyo wal una gudaagaana ew tafaraaruq iyo isfahanlaan iyo mayle raayusa dadka dowladda Federaalka Soomaaliya niimatalow mal kastaba ya eedasay dullo ku saaray, sababta oo ah lankaada miiska dhinigo kiin ku fadhiyo usi lambaahanyi wal ada kiingalama, qowmiyadda anqalama, ummata anqalamo, deegaanka anqalama inuusa kiingaada. Wakiilada una dirsani ya kaalintiyo lahaayan mar walba gabaayan naiskuma maryaayan iniyo lan welba ana iiwaal ana iiwaal, xataa guddoomiyaha baarlamaanka ini la kiiwaala tuugasa kii adamadaas ada fadaaso umutun walan tara kor hataa majeysida korto use naftisa kan madaas la taawiyow ini dante oo madaasay tiitiyo fuliyow dantun kale oo mayla rays qowmiyadun ha ku horjeysidow la kiinjeeye xataa kaas xurmalanga. Haddii ana guda gala tan kale ee 2021-ta maynoo ka eedan maynin qorshaysan haddii ada tari su'aaleed muhiimangaw wali lanku baha kore mise mayla raayso qorshahaas la ka hirgelii kore maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya aan ka horreeya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed mudane Maxamed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen iniyo meel dheer i meel gaaban, geed dheer i geed gaaban anfadheedan sidii sanadkun guddoomiye baarlamaan lahaninkanagada fadna yo si guud isi gaar un wada taladaayaan. Macnaje waliba waatan haddii aan sii gudagala ini dad tayadiya i miisaanshile xilka unamadaas hemiyahayn haniin dhiciyo kor iniyo nin magacaaban. Haddiiba lan madaasay isnaftisban iska kalsoonayna siduusa kakooy basi oo lakufaynay ete haddii meela adan dirsata maadalaahi wali adamadaas filadaasi masugaas wali ku codsaday madaxweynaha iyo mayla raayis maamulku is hogaamiyow ini sanadkun xildhibaanada nin matala doono dowladda federaalka dadkii wala qowmiyadun tabadahaayeen ha dhicii fadi iniyo mayle raayis nagdan. Madii laku hadalow bataatanba mayle raayis madaxweyne fadaana mise gudoomiye baarlamaan malaha nagadow wali ogaha mise horeyhan aragay shakhsiyadda tiitayan xildhibaano badan iyo dowlad badan oo ha ku dhisi. Lanka madius madaas walfado wali eray sanadkun bataatanba wal gadoomiye baarlamaan la erow ma fadaana. Madius madaas ka shukaansadaan loo binkalay la galoy xilkun hal saaray kursigun garab haliisiyo kaleeyi. Waxyaabaha ismada hor ku dawaha mise koodhaadiciyo wali ataha aan wali faday kursigun haniinagnagday gadoomiyaha baarlamaanka inion bataatan inaan meelo ku saara waana ku shaqeey sidii madaxweynaha ka hela fadni haddii un waayna ra'iisul wasaare ka hela fadni yoo kii shukaansade madii ada garab siido meeliisu seedona usigiiba kii shalay dowhaay maaha usiiba wali in roorahaaya in gadoomiyaha baarlamaanka hela. Ilma adeeryaalow, qowmiyad adduunka daafaha dunida meel kastababa dhallinyaradii gabrooje culmaaudiinje nooc kasta qowmiyadda ka koobanta cadya gaadada korneenaha walaagun nin galab waayana walaagun dhibsanay biliis an biliis sidii hata ku dib halhanginkanaga farna halku taladoy waana xildhibaanada meele landirow xildhibaana tayale mujale miisanshale halandiroy madaasa wali aaminsanaa inay laku helo kor dadka madii loo talado ini kursigun Gudoomiyaha baarlamaanka lakuguduba lakatalada shakhsiyaadii oo hoos ku bahadha dhuumadoo jaran. Tusaale madeena tawgaadun dad Islaam eena in adeerow haddii aad islaamnimadii ana dartay ashahaadadan ku bato maba ashahaadadooda tara, haddii aan islaamnimada ana dartay inin ku bato, walaalkay dartis inin ku bato, ummato dartay inin ku bato, ashahaadada haysoy macnaha waliba Digil Mirifliliskay qowmiyada dhan oo may leeraayso qowmiyado inka badan Soomaaliya kookuana waluna ninka qaranna ningaado ashahaadadana lanko madaxweyne sanadku un roornoy kale dartiis ashahaada ma fadaan maba ashahaada nintaro intaasaan kubayadiyeedaan mahadsan.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waa agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha maamulka Maryland, mudane Aadan Isaaq Xasan, oo ma arkayse hadalladii aad aragteen oo waxtarka lahaa ummadda Maryland idiin soo gudbiyey. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala mudane Maxamed Jaylaani Abuukar. Maxamed Jaylaani Abuukar, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: Shabeellada Hoose fatahaad baa ka jira. Ayaan dhaweyd Qardho markii fatahaadda ay ka dhacday, muddo 2 habeen gudahooda $1 milyan loo diray. Culimaa udiin waxaa jira Soomaaliyeed oo markii madaxweyne Mukhtaar Robow la qabtay, ma arkayse, oo Haysam su-aalihii uu weydiiyey ergeygii Qaramada Midoobay, su-aashuu ka keenay daraaddeed Baydhabo maxaa ka dhacay loo eryaday. Haddaba culimo fara badan baa hadashay, waxay tiri madax bannaanidii baa lagu xadgudbay iyagoo Itoobiyaanka loo adeegsaday aanay sheegin. Su-aal haddaan ku weydiiyo, Walaweyn in la goostaa la isku dayay, dad aan u dhalan baa deegaan doorasho raba inay ka soo galaan Shabeellada Hoose. Guutooyinka jooga haddii aan soo qaadano, guutada toddobaad, guutada lixaad, guutada 14-ka Oktoobar, guutada Gorgor, guutada macnihii koobaad ee qeybta 12-ka Abriil oo Ceelsiniin ka howlgasha, ururada madax bannaan, guutada Danab, ururka Danab ee afraad ee Baledogle ama Ayfurugow fadhiya, dhammaan intaasoo ciidamo ah waxaa taliyaal ka ah dad aan u dhalan deegaanka. Dadkii deegaanka u dhashayna macnihii waxba kama ahan, waa la buusaa, dallacada looma ogola. Saddex qaybood baa Soomaaliya maanta ka dhisan, shan qaybood ayaan dhihi lahaa. Waa qaybta 21aad oo Dhuusamareeb ku taalla, qaybta 27aad oo Hirshabeelle ka howlgasha, qaybta 12-ka Abriil oo Muqdisho Damaayo ka howlgasha, meeshii tuutaha dowladdii milatariga askarta loogu toli jiray ee Maxamed Siyaad Barre. Sidoo kale waxaa jira qaybta 43aad oo iyaduna Kismaayo oo reer Mayland laga dhacay ay leeyihiin, ma arkaysee, fadhida. Qaybtan lixdamaad ee Baydhabo fadhida oo mushaarka xataa loo diiday oo dara Daynunay lagu galay. Su-aalaan ku weydiiyo, Shabeellada Hoose dad aan u dhalan mar walba maxay isbaara u dhigtaan? Maxaa loogu naasnuujiyaa? Taydii waa ii gooni, taadina kulalihii sideed u ogolaataan idinku haddaad tihiin reer Mayland?
Awalan asalaamu calaykum. Awalan asalaamu calaykum. Tan labaad, dhammaan waan salaamayaa jaaliyadda Koonfur Galbeed iyo dadkana daawanayo, dhammaan waan salaamayaa. Tan labaad, haddaan guda galo, Shabeellada Hoose waxaa ka jira tacdi badan, waxaa ka jira dhibaatooyin badanaa ka jiro. Dadka aanan u dhalanin ayaa joogo, ka ah taliye, ka ah wax kaste. Marka dhibaatada jirto waxa waaye in dadka oo matalo xildhibaanadayni inaysan marna aysan ka hadlin, inaysan marna ka hadlin deegaankayni. Keliya inay dantooda fiirsadaan keliya ayay meesha u joogaan. Nin kasta kursigiisa ayuu micnaha u fiirsadaa, ma fiiriya danta guud, dadka dhibaataysan. Fatahaadda ka dhacday Afgooye markaan guda galo, fatahaadda Afgooye ka dhacday caalamka waa la wada arki. Tii Beledweyne waa loo gurmaday, tii Qardho waa loo gurmaday. Tan dadka u dhashay waa dad jiifo, waa inay ka kacaan. Haddaysan ka kacaynin jiifka, waa inay gudbiyaan, ay iska dhiibaan xildhibaanada, ay u dhiibaan dadka kale oo dadka wax u qaban lahaa. Waa inay u dhiibaan xildhibaanada, wasiirada waxay ka hayaan dowladda federaalka oo micnaha ay ka hayaan oo jago ah, waa inay u dhiibaan dadka kale oo dadka wax u qabanayo. Keliya ma ahan annaga in aan mar kasta media aan ka hadalno, mar kasta inaan doodno ma ahan. Keliya waxa waaye waxqabadkayna wuxuu ahaan karaa in dadka na matelo waa inay kacaan, waa inay xaqayna noo soo dhiciyaan. Haddaysan soo dhici karin, fadlan iskiga dega, dad xaqayna noo dhicinaya ayaa imaana. Mar kaste Meesha waxaa ka jira tacdi badan, isbaarooyinaa ka jira, dad aan u dhalaninaa joogo, dad oo waxaa joogo oon meesha xaq ku lahayn, dadkii xaq ku lahaana micnaha in lagu gumaado waa laga run yahay. Haddaadan wax u qaban karin, fadlan iskaga tag meesha, dad wax loo qabanaya ayaa imaanaya.
Aad buu mahadsan yahay. Ma arkaysa, waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala su-aal aan weydiin doonaa, daawadayaal, mudane Cabdinuur Maxamed Isaaq oo ka mid ah dhallinyarada reer Mayland. Cabdinuurow, waxaa tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee qowmiyadda Mayland ka soo jeeda ayaa tahay. Calankan buluugga ina hor yaalla dadkii horseeday in ay, ma arkaysa, soo dhiciyaan waa ummadda Mayland. Doctor Cabdiqaadir Saqaawudiin ayuu ahaa ninkii hogaaminayay xisbigii Leega, islamarkaana xisbiga labaad waxaa hogaaminayay Cabdulaahi Begedi Xisbiye oo dhammaantiisi wada may ahaa, sida Khaliif Hudow iyo Baaba Xiyeesi Dheere, Xaaji Dheere, dhammaan dadkaasi Mayland bay ahaayeen. Gobonnimadaasi aabbayaashiinu ay keeneen xisaab qaldan baa loogu dhuftay. Calankan buluugga ah, maradaasi ayaa laydinku gumaaday oo welibana laydinkugu yeeray in aad dadka kaga liidataan oo aad ka tihiin Soomaali. Oromo iyo Wiiliqwiiliq iyo Eelaay iyo wax lamida ayaa laydinku yeeraa. Si la mid ah marka aad, ma arkayse, macnihii darajooyin aad raadisaan, sida madaxweyne ama ra-iisul wasaare markaad raadisaan, waxaa laydin leeyahay adinku third citizen ayaa tihiin, dad muwaadinka saddexaad oo kale ama Soomaali uma dhalan. Marka dan laydinka leeyahayna walaalaa nahay baa laydin leeyahay. Marka kalena, sida hadda shirkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhacay, odayaal waxaa jira yidhi Buuraha Kaba ma soo dhaafi karaan qolyahan mayga ah. Su-aal aan ku weydiiye, dareen intee la eg ayaad qaadaysaa marka wiilka ka soo jeeda labada kambani, Saldheer iyo Salballaar, aabbihiisu uu sarkaal yahay, uu, ma arkaysa, fiisa heli karo, dibadaha uu kusoo dalxiisi karo, darajada la siin karo, dallacaadaha uu iska qaadanayo, xilalka sare loo magacaabayo, adigana caseeyahaaga inta lasoo qabto isagoon dhibaato aan geysan, koodii dhibaato geystay oo qarax geystay inta lagu bedelo Shabaab lagu shaabadeeyo, sidii Galmudug ka dhacday 19-kii qofood aan waxba galabsan loogu laayay oo kale? Macnihii adinku haddaad tihiin Mayland, dhallinyarada soo barbaartay ee maskaxda xorowday, calankan dembi keligiisi male, laakiin dhibka laydinkugu geystay maxaad ku qiyaas kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay, Aadan. Waxaan aada u salaamayaa dhammaan jaaliyadda sharafta leh ee ku sugan meeshaan iyo dhammaan inta laga daawanaya salaafka aadan u salaamayaa. Haddaan usii galo su-aashaada, Aadanow, calankan maxaa lagu gumaaday? Calankan laguma gumaadina, dadkii ay gumaaday. Calankan dhibaato i geysta male oo calankan meesha iska yaala weeyaan. Waxa i gumaaday dhalinyarteydii kasoo jeeda Shabeellada Hoose, dhalinyarteyda kasoo jeeda Buurhakaba, dhalinyarteyda kasoo jeeda gobolada meel kasta Koonfur Galbeed ee lixda gobol ay ka tira dhalinyarta joogta ayaa gumaadeen. Waayo, waxay awood u heleen inay galaan Shabaab, waxay awood u waayeen inay iska dhiciyaan wiil facooda oo meel ay joogaan oo gumaado oo iska celin waayeen. Ma fahamtay? Calankan waxa lagu gumaado calankan dhinacan kala yahay, calankaa kalena keyga weeyaan ee gaarka i ahaa. Ma fahamtay? Laakiin waxa ay gumaaday calankaa meh dadkayga weeyaan. Ee waxaan u sheegayaa dhalinyarta kasoo jeedo inay isbahaystaan, ee gacanta isqabsadaan, ee kuwa kasoo jeeda Shabeellada Hoose, Idaafeed, dhammaan gobolka Shabeellada Hoose dhalinyarta joogta inay gacanta isqabsadaan iyo iska dhici karaan. Inuu macnaha kuu taliyo qof qaxooti ood shalay qaxooti kugu ahaa ee adii aad wax siinaysay ee ma fahantay, eed siinaysay beeraha, eed wax siinaysay qaxooti ahaa, inuu maanta kuu taliyo kuma qabato. Qaxootinimo hadduu aqoonsanaan waayo, wuxuu aqoonsan yahay eed ugu badbaadi karta naftaada ugu badbaadsan karta inaad iskaga badbaadiso ayaa ugu muhiimsan.
Aad buu umahadsan yahay mudane Cabdinuur Maxamed Isaaq oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland. Waxaan kusii jeedaa si la mid ah Maxamed Xasan Maxamed oo ku magac dheer aabihiisu Gardhuub oo Mayland caanka ah. Gardhuub waxa uu halgamaa weyn oo in badan, ma arkayse, macnihii salabka usoo siday ummadda Mayland, daafacayeyna. 95-tii ayaa si macnihii gardarro ah, macnihii sida uu sheegay Cabdinuur oo kale, anigu dadkaygaa idiluu yidhi, geesigaaga adiga ayaa dilaya. 95-tii ayaa lagu dilay dalka Mayland. Cabdinuurow, ee Maxamed Xasan Maxamed Gardhuub oo su-aashaan ku weydiinayo waxay tahay: 13-kii Desembar 2018-ka, kadib markii Soomaaliya xornimay gaadho la yidhi, iyadoo Puntland aan la weerarin, iyadoo Kismaayo aan la weerarin oo idinku aad leedihiin la idinka dhacay, iyadoo, ma arkayse, macnihii maamul kale macnihii aan la weerarin, 95-tii marka laga yimaado, 13-kii Desembar Doctor Xasay madaxweyne uu ka ahaa magaalada Baydhabo, Caydiid uu ku bahla guureeyey iyo huwantiisii beeleed marka laga yimaado, waxaa la idiin diray ciidamo Etoobiyaan ah iyo kuwii 95-tii idin gumaaday, Saadiq John uu hogaaminayo, ra'iisul wasaaraha hadda dhacay uu diray xukuumaddiisu. Su'aal haddaan ku weydiiyo, maxaa maamul goboleedyada kale madaxdooda loo qabqaban waayey? Maxaa taangiga Itoobiyaanka loogu adeegsan waayey? Sababta adinka ma arkayse mar walba lixdii gobolaa laydinka burburiyey. Xasan Sheikh waa ninka kala gooyey. Mar waxay ahayd, ma arkayse, tii Doctor Xasan, mar Ustaad Cusmaan ayaa Leega lagu tooriyeeyey isagoo federaal u doodaya, federaalka maanta la isku dilaayo oo la rabo dhulkeena in lagu dhaco. Haddana Mukhtaar Robow ayaa la qafaashay, ilaa hadda xiran. Adinka marka dowladnimada noocaasi sidee baad u aqbili kartaa? Waa maxay waxa Dhaban Bulugley aad ka faa'iidi kartaan? Maxaa idinka go'aan ah haddaad tihiin dhallinyarada Mayland? Ilaan reer Somaliland way tashadeen, waa idinkoo kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan baan inta ka salaamay marti sharafta ninka qoyti wadamiyad ninka fogfog. Sugooniya mayba ku salaamay meelaan dhammaan ummata reer Mayland meel walba iyo rogaan dal iyo dibad, lito gobol meel walba iyo ku rogaan ilaa iyo meel eraay adduunyada daafeed meel walba iyo ku rogaan maybaan ka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan mayba aaminsanaa markii aragtida aan ku hadalaa Mayland, jamhuuriyaddan barakeysan ee Mayland, mayba qabay ani horumarna ka deero korte. Saddex qodob iyo ku aaminsana in ka hormaro korto. Kow, ini horta la dhisa military difaaca dadka iyo dalka iyo diinta. Lama, ini la sameeya warbaahin marwalba ku hadalaasa dhibaatada ka jarta, marwalba oo muuqana oo marwalba la daboolo. Dalkan Soomaaliya, khaasatan Koonfur Galbeed, dhibaatooyin badan oo linjaysiga jarta lahan daah qaadna oo qarsanaa jarta. Hoo geeg laha daah qaadan lahayna may leeraay mar hora dhalinyartan talada lahaayeen. Marar badanaa weeraro iyo dhibaatooyin badan linjaysadii. Baydhabo season dheegteen Madiinatul Mowt inta ka hormara lambi ilaa hadda miila ka sheego ma dheegna, dad hadal haay ma dheegna. Madiinatul Mowt min isku koyna abaar koyti mahayna, laakiinse abaar dad galantiyo kasheenan ahayti raashinkii iyo neew walaailhanwadii Baydhabo ama Koonfur Galbeed ini la era micnaha la leexsada ama meelo kale la kaxareeya in si dadkan dhammaadan shanti haba ku herti. Mayba aaminsana dadkan ini horumarka deero korana, siyaasadda oo madax banaado korana, iniyo helan hoggaan nadiif eh oo ku damqadow dadka iyo deegaanka isku damqadow. Una lahjada lena, khaasatan luuqad beero kora, luuqadana nina horumarina dadkan mayban baahanyina. Alxamdulilah, sanadihii haddanka dambooya walbarashada kaalmo fayla ku koyni, inkastoo geeka una kulidana qeybta ciidanka wadan ama dad mayba ka dhisanaado kora ciidan. Mayba baraaruji lahay meelolbiisin roogtaan dhalinyarta reer Mayland, meelolbiisin oo dhegeysa mayba kuwaani lahay ini ciidan daacadan eh dadsho iyo dalsho iyo diintiyo ini la hela oo difaaca kora, sida maalin dhowdben iska taladeen walaalaheena reer Walweyn iyo iska taladeen ini iska taladeen reer Shabeellada Hoose ka daysadaan Afgooye, Walaweyn, Awdheegle, dhammaan meelwalba meelaraay ku tirsanta Koonfur Galbeed, sida Baay Bakool, Baay Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo intaasda milyan gedilena, may kaloo lena Jubbada Dhexe lena, Jubbada Hoose lena. Kolley lanki og waa bogi, lanki ogaanin hadda dhiig mayba dhulkaas dhanba dhalinyaranii roogta dhalati deegaanka waa ka qaadahayan. Marka mayba kawaani lahay meelolbiisin roogtan galnyan in isqabsana wadajira walaka gooya ini gaalmo isqabsana oo hal farashiladii foolma dhigaaso leerin. Geedka may leerahay mar badan mayba ku hadalay aragnay hal qof ilaa lama qof, saddex qof xitaa ini la badiyo may leerahay warbaahinta mar walba ku hadalaasa. Una VOA waa mininka jara, BBC dana waa mininka jara, meelo la iskugu rooyinaan aaminsana maybo warbaahinta waa warbaahinta meel galan dirane diirasa. Hadalka mayba diiray guri kasta, meel kasta kii dhibow iyo kiin dhibaanaba diire. Mayba era lahay warbaahinada ini la badiya, khaasatan mayba ku baraaruji lahay maamulka haddii shaqeeyo se kasta buusa ku mayba ka baraaruji lahay Ini idaacado un af qabana, idaacado iniyo inshaqeeyaan si xur ah oo dadjo i diintoona difaacan, markaasay isin mayba dareemasana xur. Laakiin intiisin galanta ka dhegantin shanta xab hoosinka nool, intiisin galanta ka haytan ama hadalen isin latin, isigna nin isin hormaraan aaminsana dhammaan siyaasiyiinta haan roogan meelaa Baydhabo ama haan roogan Xudur ama haan roogan Xamar, meel kastiisin roogtan. Warbaahinta mayba ku qayb qaadaasi horumarka dadka iyo ku qayb qaadaas warbaahinta afkay laqabna warbaahinta ay fasaxeera lahay. Intaasan ku walaalkay Aadan iyo walaalkay Maxamed Wadani meeb oo nintaaba geliyahay warbixintan iyadiidan kama haysantin. Asalaamu calaykum.
Aad uu mahadsan yahay. Ayaanay markuu Aadan tabarsaday waa loogu talagalo, Xaawaa tisqaatay. Ilaan ragow, dumarku waa tiir. Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam markii la abuuray kadib, ma arkayse, wuxuu u baahday wehel, Xaawa looga dhigay. Xawana waxay dhashay boqolaal kun, waxay dhashay iyo waxay sii dhaleenba inta 100,000 ay ka arkaanna ma aysan geeriyoon labadaba, aabbaheenna iyo hooyadana Xawaa, Ilaahay ka raali noqdeen. Waxaa tahay gabar u dhalatay Mayland ayaa tahay. Bulsho marka ma arkayse la rabo in la hormariyo, hooyada ama gabadha ayaa horumarisa. Maxaa yeelay meel haddii lagaa jecel yahayna bulshada dumarka iyo caruuraha ayaa ku soo dhoweynaya, haddii lagu nacana dumarka iyo caruuraha ayaa ku tuuriyeynaya. Haddaba ummadaha kale, inkastoo gabdhaha Mayland ay ammaan badan leeyihiin, haddana waxaad moodaa gabdhaha macnihii qabiilaadka kale ee ma arkayse aan mayga ahayn in ay ururinta ku fiican yihiin. Qaar baad arkaysaa shan shan moobeel ay wataan, midba waxay la hadlaysaa mar xafiis bay la hadlaysaa, iyadoo dadkeeda ay u sadburinayso, weliba dhulkooda keliya maana dhul aysan lahayn ku doodaya in ay qabsadaan. Kan loo socdaana uu yahay midka qowmiyadda Mayland ee barwaaqada badan idinku ay ka soo jeedaan. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay marka, adinku haddii aad tihiin gabdhaha, haddii maanta lagu dhaho tali reer Mayland u tali adoo gabdhahooda matalaya, maxaad ugu talin lahayd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Mayla raay hooba gabar ahaan an hadal yaro oo Mayland ahaan ku hadal yaro. Balaantorta sideeba 50 ama miga ka boqole mas'uuliyad horta mayn dhiibow diiniya ayona sharciya ayonaysa hadda maamulka dadka dareerta Soomaali, laakiin se kale wal qobad koraana jarta afsho wal qobad koraan, dhaqaal ahaan wal qobad koraan, dadka mayla raay reed kurii koraan, habar kasta hartashe walaaye ka shubta laymayla la surme hoob. Laakiin qofba mayla raay qofka kale USA kaximiyoona wareera kooyas balaanta, laakiin balaan ahaan wali ku ero lahaayay iniyo hadalaan media hagalaan media ku xishoodayaan balaanta titan eediye hoob tole gal wale wato waanan oo raxweyn eh galay kurita raxweynta baxitaa iraayan wato raxweyn eh galay mayla raay waanan tama sheegas wal miga sheego ay sheegas eraley way bahdile. Hoob mayla raay meel bulshada kuma muuqato wali lee mayntan kuay tiiray. Markan wala erfaday balaan ahaan wala ku erfaday hadalo dhalinyarada wala in sheega, dhalinyarada tiitan wala in sheego korno waa dadki noogu weynay baa sheego waaye inuu sheegana ma malayo, laakiin jiilka cusub inuu bedelayaan ilaata hadala yara fadi dadkii keena Koonfur Galbeed eeda aan bahdirinyin. Wala erfaday migil iyo balaanba gacmoos qabsado waa lisingar gunjiyo wadankii kin xureysada. Haddana aday wala deegaay lix gobol iska haay midi hor liti sadiyo babati sadiya herti sadiida herti dan wala deegaay halal gooye lamya yiraas. Marka dambe Xudur arkin kooya dhan wala yar bedela ko gala dhan wala Beledweyne ko gala. Marka dambe Xudur balkii lahaysado. Marka wala yar lahaay dhulkin xureysada lan isaga jiifta wala lan walba dhulshii xureysada. Dadkii la koodayaan siyaasadkii kala jaraan meelkii la fadhiyaan hoostan walaashoo ku wadadaan aadamada may ka daari ama wadankii kan hadalaasan dowhaas wal isku bedela samee hundurmeedu kaha hoob meel niska koylan walba le wadankan jeelna siduu waynu kumaadahay dada reer noo saaran dada lanka saaran male aday saaran kow aad isku bilaabo tumala xilligii aaraareed tumala shan man hoo meelandar meel adaha guuraysada jiraan haddana boqolan hoo bardan ha guuraysadayaan wala jar mooshi, laakiin wala yar lahaa ciidankan taakuleyn baahan ciidan taakuleeyaan uu isku qabado male dhaqaalahaan xitaa dadka qurbaha roog hoob wal iska shubaano akaan la suubi wala aaminsanaa wadanka in wala qodo. Hadda dhow barnaamijkan liin warsan, laakiin abaarta lagu hadalaa dheegay wala ray Beledweyne taga laga aruuri, Beledweyne dad sheeg aruuri, raxween ma aruurin, xaqiiqda ku hadal dadkii shee aruuri wadan kala ku dhin wadankii keenuni ma aruurino. Shanta biljan roogdini surunta, shanta Jarmal roogdi surunta, shanta Kanada roogdi surunta, antaasoo beesa dhaqaale aruuri korta.
Raxweyne kori xitaa qof kalena min baahda xaqiiqta oo kala aada oo kala mise aaba kala hada $1000 geeka daraas wadankii ka oo baahan ma daraas taasina wal meel raay dareero ma eh inta ku dhamaaday doo wala rafaday hoo balaan intiin ku qaado kona dhaqaalaha ijaabka ku taakulay. Billahi tawfiiq.
Aad bay u mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan ku guda jirnaa saanqaadka dunida iyo magaalada Antwerpen ee dalka Jarmalka, Southern Belgiumka. Southern Media Corporation ayaa socdaalo dheer ah ku jirta, islamarkaana ay ku mari doonta wadamo dhowr ah ee qaaradda Yurub sanadkan. Waxaan ku noqon doonaa Idris Xaaji Maxamed ayaan ku noqon doonaa. Idrisow, sida aad og tahay, goonistaagga Somaliland iyo maamul goboleedyada kale oo jira ee awoodda leh, maamulkii ugu horreeyey ee laga dhisa Soomaaliya dowladdii 91-kii kadib waxa uu ahaa maamulka Mayland ee magaalada Baydhabo. Waxaa la dhisay sagaashameeyadii, 13-kii Oktoobar bay ahayd 95-tii, markii Caydiid uu ku guureeyey dowladdii maxaa noodana, iyadoo loo fadhiyo Xasay uu madaxweyne ka ahaa magaalada Baydhabo 6 saac habeenimo. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, haddii Hargeysa Berbere aysan lahayn dekadaasi ma aysan jiri kari lahayn. Haddii Puntland baraagta Bandarqaasin aysan jirin ma jiri kari lahayn. Sidoo kale Galmudug Hobyay dhisanaysaa, laakiin waxay saarnayd Muqdisho muddo aad u tiro dheer. Sidoo kale Hirshabeelle ma jiri karto ilaa iyo xeebahaasi, ma arkayse, badda kulaala waddada ka baxaysa ee ariga inta badan ee idaha lagu dhaqdo u dhow deexda mara ayaa xeeb ugu taalaa. Muqdishona gacansaar bay la leeyihiin. Hadda Muqdisho idinku ma liidiin baa laydin leeyahay, idinkoo dekada wixii kasoo dega 80% cashuur dhiiba, islamarkaana dekadii Muqdisho boqortooyadiinii ay iyadu furaheedu hayn jirtay taariikhda inta la og yahay, boqortooyadii lama af lama jidle magaalada la yidhahdo ee Afgooye. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Marka iyo Baraawe ma idiin furna maanta? Afgooye haddii waa loo gurmanayaa la yidhaahdo, doon aad inta ka rartaan oo waddankan Beljamka aad maynimo aada ugu tagtaan, kacdoonkiinii aad muujisaan, ma geyn kartaan ilaa ay Muqdishoa ka dejinaysaan. Haddaba su-aal aan ku weydiiyo, dekad haddii aydan lahaynna madaxweyne Soomaaliyana uma tartami kartaan. Soomaaliya waa xoog xoog, ra-iisul wasaare bargaining ma samayn kartaan, gorgortan siyaasadeed. Ilaa ay muddo dekadii waa la furi laayahay Marka iyo Baraawe. Kismaayana nin Etoobiya ka yimaada, ma arkayse, Kenyaatiga uu ku ilaaliyaa, waana dhul Mayland. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, intee in la eg baad is leedahay baabuur dekadda Muqdisho laga soo qaaday cashuurtiisii, isbaaro 100 loo dhigtay, Baydhabo kiish sonkor ah intii la doono la saartay, Xudur oo xiran hadda aan ognahay, intee in la eg baad is leedahay Mayland way kusii jiri kartaa, wayna sii jiri karaan ummaddan haddii isbeddel dhaba aan la helin, dekadaas aan la furin?
Bismillah. Horta may leere wal may jiraan jinkaab koodnaaneeskiin biyada imankaas wal leer jira. Meelaata geek may bua sidii dhan may bua dadkii kan hormari jireen kibir qabso kala laakiin lido. Intuu may bua lugaagan hoosto fiiriyaanaya hoostan aan ogala horta. May leeraayuseen anana aaminsanaa muddo kooban intii dekeda Baraawe la furo karo hooba la diyaar garoobo. May leeraayuseen Xamar walaa ku koy jidka hamaraayan canshuura lagu qaaday, intaasoo isbaara jidka taalo, intaasoo beesa lagu qaaday kiishkas korta markii isbay sida meel ku yaabantii mayba ay laakiin masaakiin uusan galada koran, laakiin dekadaha hataa tiri iyo dhan waa dhisi, waa hagaaji, waa furi wadooyinka, waa dhisi musqunaga haana. Sidoo kale may baahan yihiin intii wadooyinka la binaay iyo la fur la sameey lan diyaar garow waa lagu qowdan baahan wal sidii isku nagado male dadka geeka lagu sheego dowladda lahaa geekata wadanku una ka noolna dekada afraado oo mayba Yurubka mashquul badanaa leey waa meel eraa galanleela kagood waa loo weeliyo unatabay ku sheekoyaan dekad suubsano ciidamo lay lagu wado furolen baana ku sheekoyahay intana ti galan la kagood yakay kooda hadegeen maybaa la isticmaalaa waa tan afraado Yurubka mashquul badan. Markuu mayba war weelo kore waa muddo kooban lagu weelo karo aaminsanaan Laakiin ku hor inti lan weel ku hor meelan baahanyaa inti dadkii mayba iska duubanaadaan oo la gobsado. Kow horta dadka dhowran shisha saare, dugaashinkana koo ere, xildhibaanadana too ere, bilaantana too ere, magalkana too ere, dhalinyaradana too ere. Kow hoobana bilaanta ka hormariyo horta so ayaanba sheegtay mayba waa may leedahay lan walba wala bilaameytis ert yaare bilaanta kaalin weyn ku qaada korto. Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam markii waxyiga ka degi aashin mayba Khadiijin koy meeray usoo girgiran koy idabool idaboole artugoben kuwirtay oo aboogyan kuwirtay, laakiin may lan diino wala ku kasahay, laakiin may ay sheegin intii horeeto walaa nabiga ka degi intii waxay ahaayeen. Markuu mayba bilaantoortu may lahaa nool bilaanlaanti ama dareerayana ciyaalkiina tarbiyeeya nidaamka oo wanaagsano oo ciyaalada ta fiiriya. Markii maamul goboleedyada kale ciyaalkana fiiriyo unug yaro 5 jaro badaras meelkii ku sheegay maamul goboleedkaas bilaawi dhamaad walayahay taariikhdiis nonkii ku sheegay. Maamooyinku may lahaa ciyaalka mayba tarbiyad wanaagsan ninsi walninin bara ololo wala go'aami walna taraayaan ciyaalka maskanti waa dhiso. Maamooyinka taas laa mayri dadka wiin may lahaa ciyaalka taariikhdahanin baro taariikh laan laan wali usoo dadkii ka dhiib usun ogahay baramay buu lalaha isla sababtoo aata wadamada oo reer Yurub markaad fiirid meel seeto mayba walaa inti buug ka gori Google la geli ha ku tago meel seeto darbe kasta taariikha ka goro meel keliya sawirkoodta ka dhigin 1900 intaas la ka dhajiya keliya lan kun saada jiray sharaxaad kooban hoostiis ka goro. Markun dadka yimid lahaa dhalinyaradii dadkii taariikhdan baro wadankii dadka dariska ayaa kii duulahay sida ogaay anoo wali wadanka kadhi aan ogaay lanka dariska wali sii sugi moosh oo kan madow kooliya ma ogolaado sababtoo walaahi ku sheegayo male wala loogana male wala sii sugi aan ogaado kor male. Laakiin dadkii waba taariikhdii la baro wali la baro han dhibaatada ka suubi la baro han wala hantari la baro lanka waa ogaaday may bawadhoti meel waa ku bilaaba oge. Dhalinyarta may lahaa dhalinyare haddii dib lanaga ururkii SYL dhalinyare asaastay tumisa dugafahay saanan malayo. Markuu mayba dhalinyare wadankii intiisin taariikhdii baratan iska day lan taariikh walbi dhulkuska dhaladi usun ogahay walseymale wadanka hata meel ku yaabay inta badan walbarashada Somaliland la kadkay taariikhda Hitler ahnoo lagu sheekoyo Hitler mayba meel hogaan Yurub wilankaas, laakiin oo dugsiyada lagu sheekoyo lahaa taariikhdii meelataana ka dhiidi hatuu ninkaas ogaada lahay sida maamul goboleedyada kalena mayba markaad fiirida unujo yar markaad aragtid taariikhdiis faylan ku dheertin ay kooy waa kastogi. Markuu mayba taariikhda wadankii barada oo mayba walqatana oo nimankada oo mise niman oo koraas la weydiiyo walaa waatisin sheegan qaadateen wal markii lakin sheeg wal baaray walaagalisin sheega baaraha taariikhda wadankii barada meel kastana dhalinyaro walbadaase dhalinyaro isku duubanaada urur suubsaal niman wal qobsoo noqda meesimeri meeleeraay dikada dikadaasniyan wal weero koreen laakiin hooba nin isku duubanayo walba miir galaan ciidanka lambaanyi askariga lambaanyi meeleeraay meelwa shaqaalaha meel lambaanya bilaanta lambaanyi dhalinyarada lambaanyi ana hoob shireedanantan boo ana meelan booblanko walaalkay oo koore usun lahumey wal miindareerayan laakiin mayba iska niifyaan iyo mayba isku duubanaanga lambaanya dhalinyarta iyo dadka meelaha odayaalkii hore roogi dadkii hore haroogi way meeli dhikan argaa oo walboodaangeeg eed walma taas laakiin way horeen bay horeen been dhalinyaraysin dhalinyaradatin mayba fidhow ku kahaa mayba wali siday dadka isin siin ku dambeey wala isin geekan koytan wala ku bedelan antusi lahayd ka dadaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu umahadsan yahay mudane Idriis Xaaji. Wasiirka ayaan ugu dambayn siin doonaa, laakiin gabagabadii annagoo ku guda jirnaa waxaan rabaa in Maxamed Gardhuub iyo ma arkaysa Cabdinuur iyo Abuukar aan kusoo gabagabeeyo. Master Maxamed Jaylaani, su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay Shabeellada Hoose way kusoo warwareegatay, way ka bixi weyse haddii la gooyay lixdii gobol saddex, laakiin Shabeellada Hoose ilaa iyo hadda, ma arkaysa, waxaan dareemi karnaa in xataa booliiskeeda la leeyahay ammaanka Shabeellada Hoose gobolka Banaadir section 1 ayuu hoos imaanaya, iyadoo maamul kale oo gooniya ay ka tirsan tahay Mailanda. Shabeellada Hoose xaggee loo wadaa? Waa su-aasha koowaad. Midda labaad, mar walba erayo waxaa soo baxaya dad walaalaan nahayna idin dhahaya Buurhakaba ma soo dhaafi kartaan haddaad tihiin firka Mayland. Taasima waxaad u aragtaan in xuquuqda gobolka Banaadir aad ku leedihiin, ilaa iyo toddoba degme aad leedihiin, ilaa iyo, ma arkayse, 13-ka aad kala bar ku leedihiin, in laydinku duudsiiyo miyaad u aragtaan, mise sida cambaha iyo muuska inta lagu soo duulay isbaarada la idiin dhigtay, saddex jiradii la kufsaday aan ognahay, Walaweyn wixii ka dhacay, daarihii la gubay oo, ma arkayse, iyadoo la loodin rabta Walaweyn iyo Shabeellada Hoose ay macnihi iska dhiciyeen, maxaad ku fasiri kartaa noqnoqoshada tirada badan ee gobolka Shabeellaha Hoose ay kusoo warwareegatay? Maamul goboleed baan dhisaynaa, hala ansixiyo, erayo fara badan oo dowdardhaaf ah, doqon magarata ah ayaa soo dhawaaqaya, iyadoo dadkanagana qaarkood aan fahamsanayn. Shabeellada Hoose sidee lala rabaa?
Awalan, asalaamu calaykum. Tan labaad, dhibaatada jirto gobolka Shabeellada Hoose hadalkeeda badanaa wuu soo naqday. Shabeellada Hoose waxa waaye, awalan waa in loo sameeyaa ciidan oo ka tirsan oo ciidan oo ah Digil iyo Mirifle ah waa in loo sameeyaa gobolka Shabeellada Hoose. Kadib markii loo sameeyo ciidan, kadib gobolka Shabeellada Hoose marka ciidan loo sameeyo kadib, dadka aanan lahayn gobolka Shabeellada Hoose oo degan waa inay ahaadaan dad degan. Dad degan waa inay ahaadaan, waa inaysan ahaanin dad maamulka shaqo ku leh. Teeda kale waxa waaye, dadkan oo badanaa Shabeellada Hoose isku haastaan waa dad muddo joogi, waa dad isla haysiiyey. Waa in laga kor qaadaa, waxaana looga kor qaadi karaa waa in ciidan loo sameeyaa awalan. Tan labaad, ciidan marka loo sameeyo kadib, meelaan ciidan lahayn qof kastaa iskale. Qofka waa inuu fahmaa, qofka meesha hadduusan ciidan joogin qof kasta wuu leeyahay. Awalan waa in ciidan loo sameeyaa. Kadib waa inuu maamulka Koonfur Galbeed waa inuu ka hadlaa, uu yidhaahdaa meeshaan dadka iskale waa inay u madax bannaanaadaan, waa inuu u geeyaa dowladda federaalka. Dadka noo matalo, xildhibaanadayni, wasiiradayni waa inay hadlaan, waa inay hadlaan wasiiradayni, xildhibaanadayni waa inay hadlaan ay yidhaahdaan gobolkan Shabeellada Hoose wuu soo naqnaqday dhibaatadiisa, in lagu dagaalamo, in dadkii la dhibaateeyo, in waxba laga qabanin, qof kasta anaa iska leh inuu sheegto. Dhibaatadaas dhan waxaa sababay annagoo ah Digil iyo Mirifle. Labadayba waa sababnay, sababtoo ah madaxweynahayni Lafta Gareen kama hadlo, ma sameeyo, uma sameeyo ciidan, kama hadlo dhibaatadan dadkan oo mar kaste uu joogo gobolka Shabeellada Hoose inuu ka safeeyo ciidan u sameeyo, oo kadibna uu sameeyo micnaha ciidan markuu sameeyo kadib isbaaradan uu qaado. Dadkan annagaa leh dhahayo waa dad iska degan, qof kastina meel kastuu degaa. Qofku waa in la fahmaa horta meel kasta Soomaali waa la wada degaa, balse lahaashada waa la kala leeyahay dhulka. Qofna wuu degaa, qofna wuu leeyahay. Dadka degan waa inay maamulka ay ka tirsan yihiin ay dhowraan nabadgelyada, waa inay dhowraan xaquuqda dadka iska leeyahay, waa inay u ogaadaan. Haddaysan u ogeyn waa inay iskaga baxaan. Taasina waxay ku dhici kartaa dadkayni waa inay kacaan, xildhibaanadayni, wasiiradayni, madaxweynaha oo maamul goboleedka waa inuu ka hadlaa. Hadduusan ka hadlinna wax laga qaban kara ma jirto. Markaasi qofkii sheegtaba asaa iskale markaa la siiyo. Intaasaan kusoo gabagabayna.
Aad buu u mahadsan yahay mudane Jaylaani. Waxaan weydiin doonaa su-aasha ugu dambeysa geestiisaasi mudane Cabdinuur Maxamed Isaaq. Cabdinuurow, Soomaaliya marka aad fiiriso maamul kasta oo ka jira, dadka adiga aad ka soo jeedid ee reer Mayland way joogaan, way ku ganacsadaan, laakiin baskoolad kuma qaadan karaan. Shacab weeye. Hadday tahay Puntland, hadday tahay Somaliland oo goonistaag qaadatay, hadday tahay, ma arkaysa, Hirshabelle, hadday tahay Galmudug iyo, ma arkaysa, macnihii, ma arkaysa, Kismaayo hadda la isku daya in lagaa qaataba. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay ciidamada haddaan usoo noqonno, Qaybihii aan sheegnay hadaaye oo dhan, hal qayb oo reer Mayland taliyo unug ay ka yihiin xataa ma jiro. Qaybta 21aad Dhuusamareeb, qaybta 27aad Hirshabeelle, qaybta 12-ka Abriil Damaanyo Muqdisho, qaybta 43aad Kismaayo. Haddaba qaybta keliya oo macnihii la wada leeyahay waa qaybta lixdamaad. Su-aal aan ku weydiiyo, tusaale, ururka Danab ee afraad ee Bilidoogle ama ay Furugow fadhiya waxaa taliyo kaa nin la yidhaahdo Maxamed Saleebaan oo adigoo kala laba xidigla oo ka yimaadee Puntland, waa dhulkaagi. Guutada Danab nin bambatuur ahaan jiray oo ra-iisul wasaare Khayre uu keenay, Ismaaciil la yidhaahdo oo gaashanlaha, ayaa guutadii oo dhan loo dhiibay, waana tii dagaalka qayb ka qaadatay Walaweyn markii dagaaladu ay ka socdeen lagu gardarooday. Qayb guutada toddobaad waxaa taliyo kaa nin la yidhahdo gaashanla dhexe Cumar Xaaji Cabdiraxmaan oo Hirshabelle kasoo jeeda. Abaaduulkiisii waa Salaad Fiiqow oo isaguna kasoo jeeda beesha Amiin Jeesow, Hirshabelle. Saddexda urur ay ka kooban tahay, urur 54aad ee fadhiya Wasmaxun iyo ururka 35aad ee fadhiya halka loo yaqaano Garas Bandire iyo Shiray iyo ururka 64aad ee fadhiya Afgooye. 54aadna Halaca hadda haysta oo Galmudug kasoo jeeda, 35aadna Jenaraal Gacma Duule wiilkiisaa fadhiya oo la yidhahdo Forfor. Sidoo kalena dhinac Cabdulaahi Mire, Cabdalla Cali Mire oo isaguna kasoo jeeda Dhuusamareeb oo Indha Cadde Shabeellada Hoose dhibaateeyey ayaa ma arkaysa macnihi haysta. Guutadan lixaad ee Jenaraal Laba Afle, kuwii Indha Cadde markuu dadka biyaha ka iibin jiray, masaajidana cashuuri jiray, daba ordi jiray ayaa loo dhiibay min Baraawe caasimadiinii ilaa iyo Laanta Buuray fadhida. Limaan Yuusuf Gara ayaa la yidhahdaa, gaashaano dhexe oo isagu ma arkaysa macnihii ku jufa ah Indha Cadde oo Laanta Buura hadda fadhiya, urur ka tirsan ururada guutada lixaad haysta. Abaanduul waa taliyo urur dhammaan guutada lixaad. Soomaali kale xataa maan, waa afarta oday ee adeerkood haddaad ifahmi kartid, cid kale taliyo kamaan. Guutada 14-ka Oktoobar baa laga helaa laba taliyo urur oo midna reer Marka ah oo Maryland ah, midna macnihii reer Baydhabo taliyo ka ah. 12-ka Abril waxaa loo dhiibay qaybtaasi guutada fadhida Xasan Jaamici. Waa ninkii lambar 50 ku gubay lix caruura iyo hooyadood oo noolnool oo la ogyahay, xashiish ku beeray Jannaale iyo macnihii dhulkaasi. Laba daraale guutadan lixaad toddobaad ee min Afgooye ilaa iyo Walaweyn dhasha dhigatay, saraakiishii iyo ciidamadii Mayland intuu darajooyin ka qaaday, garaadooyinkii dad uu ka keenay Cadaado iyo Galmudug uu ku bedelay, sidaas mushaar ay ku qaadanayeen. Dhaca iyo boobka iyo geedaha cambaa la jaraya marka laga yimaado dhulka qof aan lahayn uma naxo. Waayahay, adinka haddaad tihiin wiil Mayland baa tahay, mustaqbal baad doonaysaa, jaamacadihii waa gasheen, iskuulaadkii waa gasheen, diintii khatar baa ku tihiin, ciidankii idinkaa u badan. Haddii ciidamadii adinku aad tihiin oo tartankii ugu dambeeyey Soomaaliya idinku aad qaadeen koobka oo degmada Buurhakaba aan ognahay in telefishinka qaranka oo la rabo in laga eexdo qaylada aan wada qaylinayna annagoo wada jirna ay badiyeen, si cad loo wada jeeday. Aqoonta haddaad la timaadeen, aqoon Jawaari oo idinkugu aqoon badan, Soomaaliya oo dhan ugu aqoon badan oo sharci ku taagan baa la turaantureeyey maalin cad. Madaxweyne, min fadlikum wa ixsaanikum isagoo taagan, inkastoo Maxamed Mursal hadduu u aaray oo ma arkaysa macnihii Hotel Biiskii Mursal korontada looga goostay, Kayre isagana uu kaga gooya hadda u degay nimaan aarsan ur hooyadii. Marka su-aalaan weydiiye, adinka haddaad tihiin Mayland, wiil dhalinyaraa tahay, nin ka yimaada Galmudug iyo gobollada kale ayaa taliyaalka ah gobolladaada, adigiina waad ku qatan tahay, deegaanada kalena waxba kuma liid. Haddii ay hadashida waxaa lagu leeyahay Mayland jooji, koonfur waa laisla leeyahay. Siday idiin qabataa idinku haddaad tihiin dhalinyarada?
Waa mahadsantahay aadno. Su-aasha ay weydiisay haddaan u guda galo, kulli dhalinyaro badan ayaa jirto ina waxaas inay isku dayeen oo sharar badan ay ka sameeyeen oo Digil Miriflaha ka kooban dhowr iyo 50 dhalinyaro ah ayaa isku dayday inay waxaas ay sameeyaan, laakiin waxaas waxay ka hirgelinayso waxaa weye maamulka ka jira Koonfur Galbeed, kan hadda jooga kii hore ka jooga ayaa cunaqabateyn weyn ka saaray. Dhibaatada noogu weyn naga haystana waxaa weyn, waxaan ka caawinayna waxaa weeyaan maamulkeena weyn, hadduu yahay Jawaari, hadduu yahay Mursal, hadduu yahay Lafta Gareenka hadda noo hayo gudoomiyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ah, waayo waa dadkii nagu weynaa. Haddaad u fiiriso dadka kale political ku jeed ka soo jeeda, ama ahaadaan labada qabiil ugu weyn, saddex qabiil, whatever waxay doona ahaadaan, way wada tashtaan.
Way isdagaalsan yihiin, waxooda kalena hoostay ku wada wataan. Annaga dhibaatada noogu weyn haysta waxaa weeye saddex wax macnaha intay isku yimaadaan wax isla kaashanayaan ma arkaysid. Iyagii kii xilka qabtaa kan kaloo la dagaalsan yahay. Macnaha intay dad isku yimaadaan oo waa hadlayaan way yar tahay. Dhibaatada noogu weyn haddana haysta dadkaas weeyaan. Laakiin I believe inaan ugu joojinayno waxaas ka dhalinyar ahaan hadda wax badan aan sameynay, waxyaalo kale waan soo wadnaa. Inaan hadda meeshan ka sheego muhiim ma aha. Wax badan aan ku tala jirnaa. Haddii ay dadkeena madaxdeen garab nagu siiyaan, alxamdulillah, waan saaranay. Haddii kalena uma joojinayno. Laakiin waxaan kuu sheegaya madaxda, dad madaxda nooca inay dad daciifiyiin, sababtoo ah waxaa ku dareemaysaa ninkii maanta aniga haddii maanta la xiro, beri adigaa ku xigo. Taas waa macnaha laba su'aal aan isweydiinaya weeyaan. Ninkii maanta walaalkiis dhexe ku farxayo, beri kan kale waa adiga waa lagu xirayaa. Sababtoo adna waa kusoo xigtaa. Waa waxaan isweydiinaya wey. Sababto maanta waxaa lagu leeyahay Lafta Gareen iyo Mursal isdagaalsan. Goormee rabtaa marka inaad hadafka aad leedahay inaad gaarto? Goormee doonaysaa oo waxaadan weli aad gaarin? Jawaari waxaa laga yaabaa inuu labadaba la hadlaynin oo gees iskaga taagan yahay. Maxaa diiday inay isku yimaadaan? Maxaa diiday Digil Mirifle inay shir weyn qabsadaan oo baahidooda ka hadlaan oo waxqabadkooda ka hadlaan? Maaha inay dad gumaadaan, maaha ee dantoodii wax dantoodii inay ka hadlaan. Maxaa u diiday Digil Mirifle shir in la qabto? Maxaa diiday? Wadankii maxaa ka dhex diiday? Dibaddana maxaa u diiday? Qurbaa maxaa u diiday? Labada maxaa u diiday? Dadweyne naga aqoon badan oo professoraa jira. Hadda shir lagu qabtaa jira Sweden sanadka 18 17, ma garanaya wuxuu ahaa. Shirar noocaas in la qabto maxaa diiday? Noo diiday anaga inaan sameyn. Okay, annaga dhalinyar ahaan hawshii noo wadna, laakiin dadkii weynaa aan rabnay inay wax noo dhiibaan ma kama hayno. Aadan whatever waxay doonta ahaato, anaga hawsheeni cidna uma joojinayno. Waddankeenna cid aan u abseen oo aan leenahay qofkaas hoodsigiisaan ma jirto. Qof aan leenahay hadda waddanka Shabeellaha waa la qabsanay, wax la qabsan social media dadka waxaan sheegaa ilaa Buraka waa tegaysaan, ilaa Baydhabo waa tegaysaan. Waxaas waa qof hadlay weya, qof waa la hadlaa waa qaanaa anigu ma fahamtay? Waxaas waxaan kasoo qabanayna maaha ee keliya. Waxaan hadda meeshan u timin u dirayaa fariin waxaa weye dadka maamulka naga weyn ee madaxda noo ah, idinka sidaa doontaa isku dhacsanaada, laakiin dadkiin iyo dalkiin idinkoo u naxaaya inaad hawshiina hoosta ka wadataan, just shirar aad qabataan, dadka Digil Miriflaha baahidooda ka hadlaan. At least haddaad waxba qabanin hataa, bal luuqadaadii oo keliya inaad markaad wax lecture soo jeedinaysa inaad kusoo jeediso. At least haddaadan hataa dad kale isku imaanin, bal lahajadaada oo keliya inaad ku hadasho, intaas bas xasaa loogu falan. Waa mahadsantahay adinu.
Aad buu mahadsan yahay wasiirkaan kusoo gabagabayn doonaa, laakiin waxaan siinayaa mudane Gardho. Wasiirka waxaan jeclahay markaan u dhiibo inuu xoodo faahfaahiya. Waxaan dhihi lahaa agaasimaha inuu ku dheeraadaan jecelahay, inuu ku dheeraan doonaan jecelahay faahfaahin badan inuu ummadiisa siiyo. Maxamed Gardhuub, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay Cabdijabaar Cabdijanan oo dambiilo lagu sheegay ayaa lagu xiray magaalada Muqdisho, waa la soo daayay. Doon ayaa la soo saaray. Atam ayaa dagaalamay, isaguna ma arkaysa waxba looma geysan. Yaa Xanaan, yaa Mannaan, yaa Salmaan, iyagoo xabadda ridaaya, Sheekh Shaakir iyo Oday Maxamuud iyagoo xabadda dowladda federaal ku ridaaya, saraakiil dilay, askar dowladda aa dilay, diiday inay isdhiibaan, ayaa loogu galay mawlacooda xere Inji. Waan u jeeday wiilal maaya loo isticmaalay, waa tii ay lahaayeen usba. Marka sidaas daraaddeed su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, xanuun intee la eg haddaad tihiin dhallinyarada ayay idinku qaban karaysaa halyeyga Mayland madaxweyne Mukhtaar Robow oo dembi geysan 13-kii Desembar, isagoo ummaddiisii rabitaankeeda samaynaya keliya, in xataa Soomaalimaha kaara Etoobiya in loo adeegsado, lasoo qafaasho, la dhaawaco, feer laga jabiyo, isagoo dhaawaca shaarkiisi garbaduub loogu soo xiray magaalada Muqdisho, diyaarad Saadaq John loo dhiibay, loo diray ay ka soo qaado airportka Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Markaa kadibna ma arkaysa Habarqadiija lagu xiro, naftiisa loo yaabo, la sumayn maagay, guri in lagu qarxiyo loogu talagalay oo afar jidloo furan la dejiyey oo aan ka wada qaylinay, oo ilaa hadda wax uu ku xiran yahay wax kale aan ogeyn. Cadaaladda heerkaasi gaadhay iyo cadaalad darrada xanuun intee la eg habeenkii markaad hurdaan macnihii ma ku dhadhabtaan mararka qaar, ma isweydiisaan idinku berri ka saadaba haddaad xil qabataan oo maaynimo aad ku qaban maagtaan sidii Mukhtaar Robow oo kale in laydin ataagaayo, macnihi maskaxdiina ma kusoo noqnoqotaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta meel walba si roogta, mar walba nisig mahadin ku noqo. Anna mayba aaminsanaa horta qowmiyadoonka markii laku reeba Digil Mirifle Hoose ku wada xiriiraan may leeraay kii dhibjaysada iyo kii dhibjaysanaba mar walba mayba ammaanka helay dadsha dhatiis. Kan gordarana la jaran, kan gordarnayn mar walba kiisho hooba gordarin la jaran, hooba garleyna la jaran. Geeka Digil Mirifle dhibka haysada mayba eta ana aaminsanaa iyo ku daawona ana an rajayow walaalka hoobala is haysatan si kastiisigan is qabtan, markii danta guud la kooya in isin mid ku haatan, markii danta gaar ahaan la era ini meel isku dhigtaan. Dadkan kale qowmiyadoon kale, lamadan qowmiyadood ilaa iyo sideeda qowmiyadood, markii dhibaato koyta kumidaysiyin, laakiin markii dhib oo khaasa leera si gooni inis xaliisdaayan. Sida hadda walaalkaan idin sheegi, laga Xamar lah kiri muddo hadda sanadka dhow markaan hadda saka boqonyi.
2 sano.
2 sano ka dhow. Laakiin fakad yaa leeri ilaa iyo way xoogaa way bursee leeri ta ku bahi Kismaayiseedii maalmahoo niijaha wareeriyey, bacdeen way ka hilmaansiiyey. Una dhibkan haysada may beeta ciyaarta markan koreyta ayaa la socdaan, laakiin finaalka ma la socdaan. Ciyaarta garoonka markii la galo wayna tuse qaabkii in dhiyaas wala dhan wayna tuse, laakiinse final ma weydiyaana. Dhibkuna haysada taas waay. Finalka hadda dadkii fokadii ama dadkii mayleeraay geeka yoo hirin gabaryaya kula dhalahayaan ama ciyaalsay dhalaan ciyaalsha jaamacada dhikadahayaan, kiiga intee ka ogayti, intee ka maqonyi, may ka sugunyi, ay dhiibti, ay king haaya, ay waalideyn intaasoo may ku warhay. Walaalayaalow, dhalinyaranimada iyo ninkiyastan meelolbiisi roogtan, madaxda madax imajin meelolbiisi roogtan, kan nka yar nku daraji yar iyo kan nku daraji weyn, hadalkan un hadda lena mayba rajeena inaysan kawaasa qaadatan oo war badan bedelan. Shir may leeraay shirar badan laga qabday, Xamara laga qabday, Garoowe laga qabday, dali dibada laga qabsaday, dadkii oo hanu horjeedan ama marwalba una xukunkan oo ilaaliyay 60kan sano. Haddana balka faaneen iyo taytalo weyn ha qabaden, geeka makoolxishoodeen, micnaha waa lakoolxishoodo iyo wal kale jar markii dantiyo iyo ta makoolxishoodeen, laakiin markii danta eta cadamay bala kiibuusa inaad xishooto kula cobsato shaygii aad ka hadalo wayta kii kaan hadaloona in la ogsi warniyo barnaamijkaas ku dhaaf walaan dheera, laakiin sidii walaashi ka gaabsado warnimiyo aan mayba siingara lahay. Shirwiin horta sida aylan xishoonay si dadkan walaasha qabadaan iyo ku faylan inteen qobsana Digil Mirifle qadiyad iyo ungoona cidnahan ku qayb galaan ilbaabada dilinhirada saxaafadda iyo ku dhexayta barnaamijna wala saxaafadda lahan bandhiga barnaamijka khaaskeenna iyo sagoonihan kuwada hadlaan barnaamij kalena saxaafadda lahan bandhiga. Aan mayba singara lahay walaalayaal, sanadahan ha socda inay horumar badan la sameeyo maamulka hooba hunyi iyo hooba faylay marwalba adig korsaarkiyay qaab aad biyaas ama qaab aad la dagaalamada hortana geeka dadka i dalka ilay horon sii burburiyaasa. Ana mayba qabe qaab oo meel eraa ini oo wada tashi ini barnaamijkii una dhataana ku dhiinan xaliya waayo hadda meel eraa maamulkii haddan ka damboy oo la dhisi mayba male 6 bilood 7 bilood la dhisinyi jaa martigelin badan samee, waxyaalo badan samee, macaarad mayba argaas dhowr sano ka hor lankii lahaay hebeloo la jeysada, hebeloo la jeysada, hebeloo sidee geekana mid waaye mayba kamid oo danaha khaaska hoose in isku warami tan guud mayba leeray ana barnaamijkii markii hore saasan ishaanadii runtaan is sheegeen, laakiinse siduusu fadome sida kale oo hoos un wadaano jaraasa kuwada shaqeyna amniga. Laakiin haddii roog mayba kala tali lahay hoos markii hore la kashaanadi barnaamijkan oo haddii dadka dhanba haddii la kashaanada hor la kashaanadina sagoon iso hoose mani dad sheey haddana ama talada warnami aan markii horeba xaalad saas ahayti walaaga dhiya, laakiinse haddaan inu bedelna oo micnaha danahana qaaska aanu ka hadalna ma iska hadlaayo karo lanshalay aad isla kooyta ama lanshalay kashaanay ma iska hadlaayo karo beriya meelo ku bee, laakiinse beryeyti markan ay talo la wadaagasa mar talakii xumaatina may dheeraay caanid caanid didad way daba qabasho leeta ma maleeleeray may beera lahaa intii hadda talada dhowto maamul iyo new meelera shacab iyo dhalinyaro iyo aqoon-yahano meelo bisin roogdan midnimada waa muqadas. Mayba kala era lahaay magaagan marwalba dadka dhibow Mayland erow waa magac jari oo hadda la biimece. Macalin Aadan ha bandhigkii horumari, laakiin magaagan 1995-tii ka horba maamulka in ku horreeyay Soomaaliya la dhisay maamulka Koonfur Galbeed ahaaye, maadaama una luuqad gooni lena, maadaama una lena meel eraay dhulkanka barwaaqa sooranka una lena, mayba kala tali lahaaye luuqadana in la kula xishoona, in miidiyaasha lakala hadla, ini meel eraay baarlamaan horte lakala hadla, ini meel eraay saxaafadda caalamiga la sheega in luuqad lena, ini dad lena, ini meel deegaan lena, laakiinse una xoronin hayna. Xorna mayba dadku weelo kore shan qof, sida qof, afar qof is aruursatiya mayba maamul koraan adduunya dhan. Mayba siin kala tali lahay meelo isin rogtaan guuli gobonimo siin rajeeya. Walaalayaalow, talada walaalka yaraan i wiinan male, mayba rajeeyanaha lawalba ini gurisheenka kooyi doonto barnaamijkan waxaan ku hadalahayna. Markiisa dhegaysataana talooyin badan muhiim oo isin kula baha doontaan, kadibna dhaqangeliyi doontaan. Saasaseen ku rajeeyaan maalmaha socdan, bilaha socdan, saasaseen ku rajeeyaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad u mahadsan yahay. Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena guntii iyo gabagabadii saanqaadka dunida iyo Southern Media Corporation. Agaasimaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha wasaaraddii shaqada iyo shaqaalaha maamulkii ama dowladdii Maryland ayaan su-aasha ugu dambaysa siinaynaa, Mudane Aadan Isaaq Xasan, oo aan rabno faahfaahin cad oo diblomaasiyadeed inuu naga siiyo su-aasha aan weydiin doono oo ku saabsiisan masiirka ummadda Maryland. Mudane Aadan, su-aasha aan ku weydiinayna waxay tahay: magaalada Muqdisho, Wardhiigley oo caasimadda Soomaaliya lagu tilmaamo, madaxtooyada Villa Soomaaliyana ay ku taallo, waaba haddii doorasho la qabto, ama ha noqoto mid dadban inkastoo aysan muuqan, ama ha noqoto one man one vote, waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo nin iyo codkii ama qof iyo codkii, tay doonta ha noqoto, ama hadda ha dhacdo doorashadaasi, ama marka lagu daro 2 sano ama 3 sano kadib ha dhacdo. Adinku Mayland ah, Shariif Xasan hadda kor wuxuu soo jeediyey qorshe ah in guddoomiyaha baarlamanka doorashadiisii dib loo dhigo, lasoo hormariyo madaxweynenimada, midna madaxweynaha in la doorto, markaas kadib guddoomiyaha baarlamanka dib loo doorto. Taa iyada waa looga badiyey oo macnihii waa laga diiday. Waxaa idinku horgudboon mar walba xataa guddoomiye baarlamaan kaad rabtaan maahane, mid la idin keenay kaad rabtaan xataa waa la xisaabtami kari lahaydeen. Mid la idin keenaa mar walba miiska laydin soo saara, dantiinana kama talin karo qof la keenay, noocu doonaa hada caatifadeedaysan ahayn. Su-aal haddaan ku weydiiye marka, haddii 3 sano kadib ama 2021-ka doorasho la gelaayo, cunuga isagoon gurguran ma soconayo. Waa in askariga layli uu sameeyaa, dhibow uu galaa, kuruud uu maraa, madaxa laga xiraa, nasta digtoonow. Marka ma arkaysa faylka uu ku jiro, mararka qaar balanku fayl uu sameeyaa oo lugaha ma arkaysa gaardiska uu kala ridaa. Adinka Cabdillahi Yuusuf baraagta Boosaasay isku qabteen isagii Cadde Muuse iyo Jaamac Cali Jaamac. Markii dambe Cadde Muuse uu la heshiiyey maray calasta, waan ognahay. Wuxuu u dhibtay Puntland, wuxuu yidhi: "Adiga meeshaan ii joog, anigana tii koraan aadayaa." Waa tii Kasraani iyo Xeradoofaar ay madaxweyne uu ka noqday, iyadoo dadkiisu ay taageerayaan, way istaageerayaan macnihii. Marka adinka maxaa idiin qorsho ah? Ama ku guulaysta ama ku guuldaraysta, ummadaadaad hor joogtaa maanta Mayland. Yaa madaxweyne idin rashaxan? Se sidee isaga qaban karaysaan qofka raba guddoomiye baarlamaan qarnigan hadda la joogo, dunida ee hormartay, oo Mayland u dhashay, weli inuu guddoomiye baarlamaan isu soo sharaxo oo boorsadiis intuu soo qaato macnihii qolyaha kale labada kambani oo hoosta ka galo? Sideed uga hortegi kartaan? Wax la taaban karo oo muuqda ummadda macnihi aad u sheegi kartid, maadaama nin siyaasi aad tahay, ayaa lagaa doonaya. Miiska ma idiin saaran tahay madaxweynimo? Yaa madaxweyne idin noqonaya oo tartamaya? Ugu yaraan ama ha waayo ama ha ogolaado guddoomiye baarlamaan, sideed isaga qabanaysaan in aan laydinku goynin awood qaybsigiina marka ugu horreysa laydin dhihin meeshaan ayaad ku hadheen?
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Aadan, eed iyo eed aan mahadsanta ada iyo kameramaanka hooli isin niicazuntenna kama hasantin abaabulka iyo hoolo isin hata qaaradda Yurub wadamada kumid aan horeyhanka marteen, hatana roogdan caasimada lamaad ee wadanka Biljamka ee Antwerpen, kama hasantin. Taas wali mayle raayus caddeeyase ini mayle raayus umatin horumar la fadaasan, kama hasantin. Tan lamaad, walbadanna laku hadali, walbadanna wala sheegi, meelo badanna wal ku dawahi, wal kastoo dhibaatay, wal badan oo mayle raayus qowmiyadun dhibaato ka hayta fara badanna la sheegi. Aan hata wal ku gadiisano gooni aan hata sheego male, laakiin su'aalaad hatii warsatay su'aal mugi miisaan lahu. Hal shay horta wali faday hal kaftan ee inaan mayle raayusa xildhibaanada hata dowladda federaalka nii matalahay xilkana hata ku dhamaadahay ini hal shay oo kaftan eh anta kula kaftam ini dhegaysada doonaan ama hata bay dhegaysadahay anana taawiyow. Hata kora wali dhiiday leeray bilaamayto waayeloa unugdaya dhaliya irin la foofidi irinkii markuun xilligii ha aruursadaayay maqrabkii oo baladeedi ariiti unugdishileediyo koyti inaayow irinkii waaka ay irinkii ana duhurkii inka dambaytay geeki hebalowsay leyli jara iyo hala hergelay ogaawate waayo lihaboogdagantay sidii dadkii hor suubii jaray markoroday Sheekh Cabdilgaadirow anageeka moolka taga teegnaha irinkii kay hoba ha aruurida alaagiskariyo kiingooriyete walyar ku dibadoogeen dhammaysineeb irinkii oo hariirsin antaa ku gali. Marka wadaadi wali tarayha sheekha eedba mahanshagayne irinki idaboodyelayba irinka kiinrooge ogaawa galay eleenkii ala hejeelot adduunyada wali ha u wareegatooba maalin maalmo kumid ah tan unugdiya sidii salamada irinkii ha ku dhumi shilidii koytay ayo irinkii waaku waa ay irinkii hiraabtiya inka dambe xoolal dadka reer baadiga ee gordeeya madii duhuradii asarka dhuman yoolaha here hiraabadii tooba dhuman madanka dorantu moorka tega dhere reed wali tarey ashahaadatay wali tarey anageeke Sheekh Cabdilqaadirna ku eebaysana afana kala dawaha magaba irinkii keyna wada moginyate ballantii hore un kubahyalaasha madaan ereenkii hore un goorayfan geekaa toobaan Sheekh Cabdilqaadirow afana kala dawaha agtisa sharafin yaalabaday yoo erinka inshaana fadee guweda wali kooda xildhibaanada tilkaa ku dhammaadahay madi hore ereen iskariyo singoori hoba qowmiyadda Digil Mirifle ka shukaansateen hada Sheekh Cabdilqaadir waan afana kii kala dawaha miyaalo erinkayna moginya siintaale anti yaro siindhima horta isdabaqobadaasan lahaa intaas horta kaftan antaan ku gudube. Tan lamaad oo su'aala aday warsatay haddii aanan gulugada aadan horta adduunyada walilahamoodi walala ku barade walala roogon walku talada walaha dareeron walku diyaar garoowe. Dhibaatada lixdankii ilaa madhatun qowmiyadun haysata mayla ku baradi dhibaatada nocogaase shalay inta lahaka jabi geesha inta lahaka burburi daraad inta mayla raayisa lahaka shaldhuumadi dhibaatada iyo caqabada lixdankii lama dhatun dad haysata ma ee madii intii la fadheeda liswarsada wali ha bahaase wal kasto cillad iyo caqabad aho mayla raayisa kursugun oo dugsiilowka mayla raayis maalinkun dugsiilowka owlaadilay wala inshisheeg mayla raayis enan iyo xukumahay sababta sheenti ini un inta lay fidhiin ha bahaas madii habata kudib walku gudub kor walku talada kor wal qore kaasa kow kuwa kana lama kuwa kana sedi kuwa kana afar kuwa kana shan kuwa. Haddii sababteeda ana walyar kutaabada aragtada tiitay aan wali qabehe sababta qowmiyaddan Digil Mirifle guddoomiye baarlamaan war maxkamadda Heeg ku hukuntay aan ku hukumante horta mada koowad kow wali ku aha midnimo i wada tashilaan oo guutaan qowmiyadda haysata. Reewanka wali erey wali ereyha safar idka oniiskahayna agalshay boobo dad idka oniiskahayna aan midaysanayna qowmiyad midlaan midnimo laan i wada tashalaan horta koowanga madilaha ku guduba adduunyada wala wal bedelow hoggaamu mas-uuliyada wala ka bedeli karo ma anoo hata Yurub Antwerpen dhaha fidhiy microfonku haysada walla i warsada i wal anasha sheegay wal macno weynoyo suubiyaaya male mas-uuliyadda lamiin shalgaade Anna sida ada sheegdi, xilligii Shariif Xasan Sheekh Aadan madaxweynenimada qowmiyadun war aniiba ay laysiina sanadkun lanko Digil Mirifle madaxweyne ka weelnin lahaay. Dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed xilligii isbeddelku si Xasan Sheekh isbedelaayan ahayti, ana shakhsiyaadkii dowladdaas waxaa ku dhisay Muqdisho roogiya ka jari. Wali facilitate ku haayay shirarkii in badan lanku dowahaayay xildhibaanada dowladda federaalka Digil Mirifle matalaayaan sidii lanku guduba fadi sanadkun guddoomiye baarlamaan. Dadka shirarka gaaban gaabiyo ka jari, dadka mikrofonka inti qobsada xildhibaan kasta iyo shakhsi kasta ha ka dhawaayaya kow ku haay. Xaqiiqdii lankasta mikrofonka qobsada madaas aftahangnimo ee qadiyada andowhaaya boora dadka dilaay. Madi shirka laku baho irito ku bahoona xafiiska madaxweynaha lanku kumaryaay male hataa saaxiib shay kan usmadaas qabiilkiisiin hataa ku tabaay si USA an ogaada may an dhuumadaay. Odayaalkaana eedaan dadaalan waagaas hataa heer wali la deeray lanki guddoomiye baarlamaan hanis sharaha shahwadii sanshiya la kusheena iska habaaro la deeray. Madidemba waa isla ogaay xaqiiqdii sanadkii inka dhowayti oo laku guduba inimayla raayis guddoomiye baarlamaan lahan tartamo hayti, laakiin madidemba hatana lanlay la heli oo mayla raayis qowmiyadun laka jibiyo sida caadada haada jartay. Sidaana wadaayayba ku dhawaajiye lan hata laka taladay qowmiyadun lankunga anfacay inta jeysana leermal jeene madi dhinigoo lambadada waliba irinka madi waraabada madi irinka dila fadow ka dhaha dhiyay shal fiijiye madaasaha bata badan gobsade saasaha dhiidi walna ku ogno walnaha ku aragni waana goob joogahan hayni. Dhibaatada markun haysata qowmiyadun wali ku mid aha maamulka i dadka dowladda federaalka matelow oo wada shaqayn laange. Sabab dowladda federaalka sida una ogna deeqda beesha caalamka dhiibas iyo deeqda dalka gudaajay ha ku bahaasa dhatiyoba Muqdisho laka geebiyay dowladda federaalka geebiyaas. Unuga afgaaban aadisba usoo ondowaan wal ansiyaana wali suurtagalaha lanka an matelow ama senator haadoy ama wasiir haadoy ama xildhibaan haadoy qowmiyadu lanka miiska dowladda federaalka an fidhi wali suurtagalaha ini maamul goboleedka mas-uuliyiinta roogan USA xiriir ban lahayn wal xiriir hor la row update hayo shalqaadlaayanba anjarna. Taas wali caddeeyase marka ini mayla raaisu meel walba laku gatanyi unata inta badan wali ku dawaana guddoomiye baarlamaana laka degdegay guddoomiye baarlamaan. War guddoomiyaha baarlamaanka keliya ma eh laha ku bilaawo deeqda inka hooseyto raashinka masaakinta la siiyo madi laha ku gaada ilaa meelinka sarreyto laku gatanyi. Tusaale yar madi ana taa gaada xaqiiqdi baan sheego xaqiiqa jaraskiin sheegay ana 2014-tii deeqda Turkiga Soomaaliya inka talagalay Muqdisho intaas maraakiib hakiiridaayeen lanka waryahaye degmo kumid ee degmooyinka Koonfur Galbeed dadka dhibaataysan ini deeqdaas waa laku deersii waqti badan geli xildhibaano badan oo aan hata hebelanga raanana garabaysiyeen wali goobroogin haaye degmo kumid ee degmooyinka Soomaaliya anti ana degmadaasoy dhibaatada masaakiinta roogda walan weydiyaay marba agaasimo guudi wasiir arrimo gudeedan seeday 12 biyaaj halkimar 15 candhamiidla degmo lan roray korkay anina suruna ya markhaati ku ah madidaba raashinki sugaay madi laha roray habahi marmarsiinyo weydiis ini hatana ciidan hanoo daba diri deegaankii meyle raayis raashinkaas la wadi lama degmi lan wadi tumi dhowr candhamiidlahayd wasiirka arrimaha gudaha ya meyle raayis ciidamantii hanoo daba diri oo leeyahay hal anagoo raashinkaas sabab si qaldanga ka dareen raashinkii degmooyinkii Koonfur Galbeed laha roray intii la nagi ya haddana degmooyinkii madi 10aad madi 12aad raashinka intaana lankaror ya lan diri hataa bakhaarka malka nag. Marka wali ku hadalahayna unaata guddoomiye baarlamaan ciidamada in badan lakuwa dhawaaji ciidamadaana tayo male mal qalabeeyo mal hubeeyo se mal weelow inta mal weelow ciidan wali ku dhisamay saraakiil ciidan oo tayo leh badiyaad haysata saraakiisha ciidan oo tayo leh wali imbaahanyiina xildhibaan isku duuban oo miiska inti garaacan erow lankunga hebel aadanga angalameeye sirkaalnimada beelun Digil Mirifle halninka weelo erow madi aadanga qowmiyadan wadata jagada inta lahankataha ciidamadii roogi muuraala helaaya kalsooni helaaya dhiiri helaaya dhow lanka dhimanyi Dareer ani reedka jale unugaada dhale baater unuga usukuyin hataa iskaga taarale maa ku nagdo. Laakiin haddii langeda iyo gobollada kale la kusheeni darajada deegaanka xogogaalanin hayn lanka oo dablaha ay madiisa lankun la dawow afkiin fahmaane lambay dhow deegaanadii tahan ku tabna afmaatiri madika dawow ungordaan waa maxay hangaato isku le ma fahmi karo maan isfahmi koran deegaanka nool ma gobol kor. Taasi yaana wali ku mid ata wada tashi laanta iyo isku xirnaan laanta. Lanka hidiga fadow, lanka lamada hidig fadow, korneelka kan fadow, dhammaan langarabka siyoba ma haysan. Xildhibaanada iyo naftatiitiyo iyo wasiirada dowladda federaalka niimatalow dhibaati haysat. May ku mid eh lankun haddii geedku isu ambaahanyi mas-uuliyad ama heer sare ee madiisu ambaahanyi madii xildhibaano isku duuban isu haysada yaa wasiirku ma ningalma wasiirkasa ningalma laka dooda kor. Xildhibaanada yoobay shardhuumade xildhibaanada walisan lahaa maamulada tin maamulkiin la shaqeeyay isiinna isku duubanaada lankin dhibban an helay waayo shalay Jawaari ahay maalinka horreyti meel raayus Shariif Xasan ahay maalinkii Roobo hati hiren baraata Cabdicasiisa meel raayus kadaba surinyi bara wasiirka waa wal isdaba teeginyile. Marka wali mayla raayus caqabadan iyo dhibaatada hata taala guud ahaan anaad wali haka koobay wada shaqayn laan iyo wada tashi laan qowmiyadda haysata iyo maamulada maamulka mayla raayus Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka xildhibaanada iyo wasiirada ka jaran oo updatean iska hayneen wada taladaan. Taas hata dekada laku dhawaaji dekad dowladda dhisaas weli process gareeyayaha xildhibaanada iyo sanatarada wasiirada oo matelow dowladda maamul goboleedka process gareeye mayla raayus wasiiradii xildhibaanada dowladda federaalka jara dowladda miiskan garaace madaxweyne yor laheseede madaxweyne haan hoba la weelo waayo walina kaheliya adig ku batay ogaawa la raayusin dabada far bisbaas lagu marsiye. Laakiin ada haddii tig feere lankamadi danta guud weydii yo wali helay danta gaar ahaaneed dan gaar ahaanada weydiyahayd madaxweynihii ra-iisul wasaare ada shahaadanka seeti ama mayle raayusa qowmiyadda arrintii kugladoo ha korto baroorkiin koy telefoon madi handirta wali qaba madaxweynaha ayaa ka weraaya xildhibaan hebel ayaa ka weraaya wasiir hebel hatana beesi faday shahaada faday baabuur kordhi ingado faday wafdugo oo meel hebel injeedo ha ogaaday iidara faday war macnin lahayna nagdaaya. Laakiin haddii arran qowmiyadeed mar walba inaada kudoobahaas laka ogaada haddayna qiimo waaladaas walaada weydiyaas meelaha galaaya nuskoboli nagadaas ini laka era hata masuurta galaayana tookada hadareerto lanka oo sarkaalka siin magacaabay maamulkiin deeqda beesha caalamka kukoyti siin karoonaday kan gudaha sidiisi fadaasan siin weelay tookadun 30,000 kun qaaday raalahaw hibalowsaylo aamusiinilaka rooba suurtagala meelaha keen kubatan meelaada 5,000 iyo 10,000 adoo weydiyaas madaxweynuhu seedahay. Marka xildhibaanada iyo wasiirada imayla raayo sanatarada maamulka iyo haddii wada shaqayn lahayn waayo kii Shariif Xasan Sheekh Aadan ahaan roogi wada shaqayn lahaan walbadan sababay jeenas taas ka dheeraday haddii aanan taasun ku gudoba marka sele ka helo koro ini madaxweyne la nagado mise se bataata mayla raayus guddoomiye baarlamaan uu kuku gudubaan aan wali qabay hal ra'yi madaxweyne ay la helnay ra-iisul wasaarena ay la helnay madi la khasaaro faa'iido kooyas lan khasaarna ma faa'iido. Sanadkun guddoomiyaha baarlamaanka bataatanba ay lahani saracnay hal isku dhaafoy qowmiyadoo kale nagatoy madaxweynena ay Digil Mirifle helnay ra-iisul wasaarena ay Digil Mirifle helnay wasiiri xildhibaan walmoodi xildhibaanba ay la helnay bataatanba hegaasyaba hakiiga guulaha dhow markun haangada madaas haysata madi ada mayla raayusa ka qanacda yo lay surnaadase maana khasaarasa maana faa'iidaas mada hore la kaho ini la khasaar halka koy madaxweyne laga ra-iisul wasaare laga gudoomiye baarlamaan laga hel higaasya faa'iidada ku dhowta taasna yeena wali mayla raayusa dad in suurta gelii koree ini mada hore qowmiyada Digili Mirifle isku duubni sameey shirar sameey wadatashi la sameey wal muuqdo bay usantaan wel walan wedan qowmiyadu dowkanta walan weda leer ini mayla raayusa shacab dali dibid la kah wali hakiigaha ini la sameey dad tayo leh dowladda federaalka miisaankii iyo wali ummadaasun kubahanayn hanin kugaado kor haddana ini la sameey dadkiiyo nafta tiiti wali suurtagala madi walla ka weelow lan welb wal hasku fado kor laakiin haddii lambuha fadel walay la siiyo dowladda federaalka dhiseeda xildhibaanu lanka reewanka wali kamaamahday koorbu weerta Gaalay ma kiiringa leedahay, bershaba dameera kiirinta. Ada gaalan waqti kolo kolo inta kale wan ku dhama ka biran si adan leeta koor weynas leen raas dameerko kiirinta lay banseedas. Xilka naftiisaasiisa lamid ew. Dada professor sheenada, dada mayla raayus, dad waaye arag e, aqoontiya le, mujay miisanjale yasheenada. Adina ko waliba sala kasheeninba una isloogna Ilaahay loogiya jeeyas. Madanka dambe hataa ma awoodo ini usalay baabuurka faylka dareer, mayla raayus xildhibaan nakaado miisaanshi lahaado, xildhibaankii beel hebel la er, hataa muuqaal ahaan inuusan nakaana suurtagal isku dhaaf kale usiiba qatan dulman. Taasiyaan wali lahaa walinka baaqay dadka oo mas-uuliyiinta ah oo hata mayla raayus arrintiyeeda hortaalo wal ku eri doono inka baaqay. Tan lamaad oo in badan laku dhawaaji waliba waa midnama. Una hata wali wedne ka tala jarnaha ini mayla raayus qurba joogta Digil Mirifle shanta gaaradood meel kasto iyo ku rogan muddooyinkun wali wedne isku xir e ini horta madakooda hata wali wedne qaaradan Yurub Digil Mirifleega roga ka dhalinyarahan, haweenkan, ulmaawdiinkan ini mayla raayusa la midow shirar gaargaar ee nin dareeran, shirar mayla raayusa dalwalba shirarkaas goonigoonida ee dareer, shir guud oo dhan iska kooyo suubiidoon madadeen baatana mayla raayus qaarado guud ahaan mayla raayus shanta gaaradood hatan yanan isku kooyi doon. Taas wali sababaase ini qurba joogta nalati Koonfur Galbeed Soomaaliya ummatiyo iyo dadyo dhibaataysan si degdeg ah ka gurmadaan. Laakiin haddii midnimo guudba injarna, wadatashiba injarna, an iskooyowba injarna, kii ka dhibanna walman gobada korto, kan dalka ka dhiban walman gobada korto, kan guda mayla dibadda ka dhibanna walman gobada korto. Marka tanyeeda ee wadatashigaas iyo hayow abaabulkaas una wedne wali nagada doone kumayla raayso qowmiyadda Digil Mirifle dali dibad meel biyo roogda kacaana maala anfaca ini nagada rajeeye. Su'aalo walbadanna laha sheegay, walbadanna waxa ku dawahi. Wali markuu haka gebagebaayay baaq an andirow qowmiyadda Digil Mirifle ee Mayland meel kasto iyo rogan. Wali daddeegay midnimo, wali daddeegay wadajir, wali daddeegay wadatashi, wali daddeegay mayla raayus isku duubni ya daddeegasa dali dibad meel kasta la roog. Haddii intaas la waayo, qowmiyad ma jarta, waljarna ma jara, waljarna ma jara. Tan lamaad, dadka siyaasiyiinta ee niimatalahay dowlad maamul goboleed iyo mayla raay dowladda federaalka dhatiyo dadka hata roog geekoba ku dhimanaato adduunyada reedaan weyntaha anti yaro siin dhiman wadatashi iyo midnimo suubi wali shalay laha gabi ay hata lakanagnay sanadku lan guddoomiye baarlamaan antartamow ay la helnay, wasiir mayla raay ra'iisul wasaare ay la helnay, madaxweyne ay la helnay, eber halas la fadheeday horta. Madaasa mayla raay iskula bilaabay hob kale maaha waliba suurtagalay in madaxweynaha ba la helo, hob langan ra'iisul wasaaraha ba la helo. Eediyeeda mahadsantiin agaasinka iyo mayla raayus howlan abaabulkan isin hatooydan aadan oo qaaradda Yurub dalal kumid ay isin nunkoytan safar dheernahan gadhan maraasen mayla raayus qaarado wadamada kumid ee qaaradda Yurub unayna mayla raayus antan iyo inku badan inay siinka dhawayn iyo ciidan fadaani reed waliba ahaa dhibaatada jirta wali ata arlaada wali aafeeyey mayla raayus coronavirus waleerow oo weliba qaaradan Yurub dhibaato fara badan ka haay. Saas dartiya waa shuruucda wadanka dad intan ku badan ini meeliniska kooyan mala golo. Ma mayla raayus boqolaalka ka nool wadanku Belgiumka xaflad weyn oo qiiro leh oo hool weyn eh lisla gordow qowmiyadda iyo dadkana fiirsadahayoba ka qanacayan ya mayla raayus inta ku fiirsada fadhen. Sababta jartan walibu ahaa dhibaatadaas iyo nahayow cudurradu hata dad aafay dartiya layo. Eed iyadana mahadsantin, aadan isiina mahadsantin. Wali siinka salaamay qowmiyadda Digil Mirifle meel kasto isroogdaan midnama dhibaatada ini ku batan ini kuwada banan dhibaatada nahayta. Wali Ilaahay ku rajeeyane ku tuugane ini waxyaabaha una hami yahayn ini una deerno waana wal deere ini la deerow wali kiinkacada adduunyada walbadana la haragay. Itoobiya una isdhowna hata geeka Oromiya kuma hayta. Reewankana dadka kale wali raayana Oromadan, Oromiya Oromada dhashay ogaawa kaleey dadkii un walaa mayla raay dhinigoodni labuusay baho ad wadanka deriskaana xukumaayaan unina titaan carafayt, laakiin dadaal i dadnimo i diin i isku duubni i midnimo i dadka dowladda federaalka nimbedelo oo dad tayo la nagadan maamulka iyo dowladda federaalka oo lasla shaqeey mas-uuliyiinta oo mayla raayis walayo madaas angalaman qowmiyadiyo angalaman weydiyan Gudoomiye baarlamaan lahansurmo oo lisku dhaafa igaas ku horna abaabuli walbadan la sameey iyo guulasla ka deyre eediyadan ang mahadsantin walisinka salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Calaykum salaam min Allahi wabarakaatu. Daawadayaal, barnaamijkeena Saanqaadka Dunida, Southern Media Corporation, halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Agaasime mudane Aadan Isaaq Xasan si fiican ayuu u dhigay, dhiggiisii walaalaha kale ee ay ku weliso Marwo Ayaan Calina iyaduna si fiican bay u dhigeen. Barnaamijkan Saanqaadka Dunida maantay, sida uu sheegay agaasime Aadan, oo dad fara badan oo boqolaal ah guryahooda lagu celiyey oo Mayland u dhashay si ay uga qayb qaataan barnaamijka hadda aad daawanaysaan, macnihii coronavirus ayaa hakiyey. Waxaan rabnaa inaan u mahadnaqno walaalaha dhammaan u dhashay Mayland oo barnaamijkan Saanqaadka Dunida SMC kasoo qayb qaatay, uu ugu horeeyo agaasime Aadan Isaaq Xasan oo u dambeeyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa mudane Maxamed Xasan Maxamed Gardhuub oo barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaan u mahadnaqaynaa mudane Maxamed Jaylaani Abuukar oo isaguna, ma arkayse, barnaamijkan qayb ka noqday. Waxaan u mahadnaqi doonaa mudane Cabdinuur Maxamed Isaaq oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland, innaga oo aan u mahadnaqayno sidoo kale dadka martisoorka qaatay hoyga stuudiyaha wareega ee shanaad SMC hadda uu ku sugan yahay, mudane Idriis Xaaji Maxamed iyo ooridiisii sharafta leh Marwo Ayaan Cali Ganay, oo iyagu, ma arkayse, fadhigan hadda aan fadhino Rabulciza ka sokow suuro geliyay. Dhammaantood waan u mahadnaqayna. Waa mahadsantiin. Muuqaalkan aan hadda aan idinkala hadlayno, stuudiyaha iyo kaamaradaha kala duwan waxaa inoo kala hagaya injineer Maxamed Ibraahim Wadani oo looga maarmay in labada kambani loo daba fadhiisto dhismayaasha warbaahinta casriga sida websaytyada iyo wixii la midka ah. Waxaa dusha ka hagaya madaxa guud ee saxaafadda ku bahowday Southern Media Corporation, mudane weriye sare Yaasiin Abikar oo Kanada, ma arkayse, fiilada ama mareegta la socda. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa eerka ama presentationka, decorationka, qofka hadda sida tooska isaguna u fududaynaya oo Ingiriiska ku sugan hadda, mudane Maaxiye Cabdinuur Yuusuf oo ah macallin weyn ee saxaafadeed, ma arkayse, dhanka web appka macnihii shaqo adag ka haya hadda. Barnaamijkeena Saanqaadka Dunida halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa, walaalayaal. Ballantanadu waxaa weeye midnimo iyo action dhab ah, maadaama "action speaks louder than words" Ingiriiska uu leeyahay. Falgalka ayaa ka macno badan afka wax laga sheego oo keliya. May waxay u baahan tahay maanta in la badbaadiyo, dad u soo istaaga sida hadda dadkan, ma arkayse, dhiigga leh oo halkan aad aragteen hadalladooda macnihii maangalka ah oo dhammaantood shucuurta qadiyadda, damiirta mayleennimadu ay ka muuqanayso, dareemayna in, ma arkayse, dalkooda la haysto. Kacdoonka jira wejiyadooda aad ka dheehan kartaan ayay dadkoo dhanna 13-kii Desembar markii loogu wanqalay Jawaari la riday, Mursalna korontada laga goostay, loo dhameeyey, quus gelisay weysha qal dibiga ku quusqatay. Sidaasi daraaddeed damiirta iyo dareenka qof walba gurigiisa ayuu ku haystaa, wuu jirracoonaya. Macnihii dadku qadiyadda si weyn bay u gashay, kacdo weyn baana jira dadkan inay helaan masiirkooda. Waana tan suugaanyaanka uu leeyahay oo uu iska warsanayo: dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay, dalladii ayay seegtay oo dab iyo naar doonay. Dadka Mayland dabka ayaa gaaray mar haddii buldaantooda Bardaala oo kale, Tiyeeglow, Xudur ilaa iyo Afgooye, Baydhabo, Buurhakaba, Jubbooyinka biyo ay buuxsameen, wadaad u hadlaayoo kale aan la arag, samafalo kale u hadlaya aan la arag, marka laga yimaado dad kooban oo Mayland u dhashay iyo Mayland oo isu taagay sida Xaliimo Jaylaani oo Qalbi Foundation, hay'ad macnihii register garaysan Yurub ku leh oo macnihii runtii aada ugu gurmaday, dad lamida marka laga yimaado. Barnaamijkan halkaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waxaanu ku sugannahay magaalada Antwerpen, hoyga mudane Idriis Xaaji Maxamed iyo oridiisii sharafta leh Marwo Ayaan Cali Ganay.
Waa waddanka Belgiumka, saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Waxaa inoo ballanaa dalka xiga socdaalkeena dheer, saanqaadka dunida Southern Media Corporation. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkaya. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaray, maxaa yeelay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Wixii Ilaahay dartii loo qabto unbaa meel mara, inta kale waa dambas dabayl ay qaatay. Kulankan kulanka xiga ka hor iyo dalka kale aan ku kulmi doono, ballantanada waxaa weeye idamale Jannatul Firdaws.